Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Marka aynu soo qaadano faallada iyo falanqeynta iyo guud ahaan waxyaabaha ku xeeran maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo run ahaantii aad moodo in xisbiga Kulmiye iyo qeybihiisa kala duwan, hadday tahay afhayeenka iyo hadday tahay shirweynaha, hadallada dhinaca warbaahinta kaga soo baxaya ama marka lasoo qaato hadal jeedinta dhinaca xaadirinta ergooyinka ka qayb galay isla madashaasi kulanka sideedaad ee xisbigaasi Kulmiye lagu qabanayay, ayaa waxaa soo baxaya arrimo ku saabsan dhinaca maayirka iyo howlaha uu ka hayo magaala madaxda Hargeysa iyo guud ahaan afhayeenka xisbiga oo isna mardhaweyd shir jaraa'id qabtay. Haddaba marka aynu eegayno maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii si baaxad leh intii aynu arkayno maayiradii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, muddada wahayena ay tahay muddo 2 sannadood iminka iyo wax yar la jirta ay tahay intii uu talada hawsha hogaaminta maayirnimo uu hogaaminaya, ay tahay inuu wax badan oo indhaha iyo qalbiga dadkaba soo jiidan kara, guud ahaan xitaa aan ku koobnayn dhinaca magaalada gudaheeda iyo dhinaca wadooyinka oo keliya, laakiin ay tahay inuu dhinacyo fara badan wax ka qabtay, hadday tahay deegaanada dhiida ah iyo hadday tahay guud ahaan waxqabadada muuqda ee ah kor u qaadista bilicda caasimadda, isaga oo had iyo jeer wakhtigiisa ugu faraha badan geliya sidii caasimaddu ay uga mid noqon lahayd caasimadaha caalamka dalka ka jira, dunida ka jira, kuwaasoo uu doonayo dalkiisa iyo dadkiisaba inuu ku horumariyo. Run ahaantiina riyadiisii ahayd inuu mar ka mid noqdo hogaanka dalka qaybaha marka laga soo bilaabo dhinaca maayirnimada oo ah meesha uu ku higsanayo inuu ka mid noqdo guud ahaan sidii hogaanka dalka uu u gaari lahaa, maadaama uu muujinayo waxqabad aada u ballaaran oo muddooyinkan wakhtiyadii isbedelayay ee doorashooyinka golayaasha deegaanku ay dhacayeen uu kaga duwan yahay arrimo gaar ahaaneed oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha bulshada, gaar ahaan ka shaqaynta dugsiyada oo xafladahan u dambeeyey iyo xarumaha uu ku soo bandhigayo guud ahaan bilicda iyo muuqaalada cajabta badan ee uu ku muujinayo sidii ay xarumo ay ku shaqeeyaan guud ahaan golaha deegaanka qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay looga alkumi lahaa ama looga aasaasi lahaa xarumo aada iyo aada u bilicsan oo ay ku shaqeeyaan shaqaalihiisa kala duwan ee dhinaca waxaa uga howlgala. Haddaba arrimaha dhinaca siyaasadda marka la eego, Cabdikariin aad moodo in yool looga dhigtay sidii arrintiisa kor iyo hoosba loogu qaadi lahaa, iyada oo inta badan badheerihiisa dhinaca waxqabadkiisa aanu cidna uga magacsan ee ay tahay ta uu himiladiisa iyo hankiisa guud ee uu ku muujinayo inuu yahay qof daacada, yahayna run ahaantii xaqiiqada mid ku abtirsada daacadnimada guud ahaan qaybaha kala duwan ee hogaaminta dalka. Marka la eego mas-uuliyiinta ugu da-da yar ee wakhtigan ku jira hogaanka dalka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu yahay ninka mayalka u haya qaybaha kala duwan ee daacadnimada dadka inta badan loo tiriyo dadka hogaanka kala duwan ee dalkan ku jira. Haddaba maadaama ay hadalhayntiisu farabadatay, waxaad moodaa in lagu quuqinayo ama lagu cabsigelinayo fadhi ay yeeshaan golayaasha deegaanka, taasoo taargad u noqon karta in waxqabadada iyo qaybaha kala duwan ee ku muujinayo horumarka ballaaran ee uu ka wado caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid lagu wiiqayo. Run ahaantiina aada moodo in mid bareeraha gaarka ah isaga toos loogu abaarayo oo ay noqonayso sidii loo dhantaali lahaa hankiisa iyo himiladiisa iyo hamiga uu hayo sidii uu caasimadaha caalamka mid la mid ah uga gaarsiin lahaa in ay noqoto caasimadda Hargeysa, oo had iyo jeer uu yahay ka marka wax laga weydiiyo ay tahay shaqadiisu in uu yahay kor u qaadisteeda dhinaca qaybaha kala duwan, hadday tahay masaajyada, hadday tahay dacwadaha, hadday tahay dhinaca soo bandhigidda iyo daadejinta maamulka, hadday tahay wax ka qabashada dhinaca bulshada daayarta ee soo baxaysa dugsiyada iyo bilicda sidii uu markaasi qayb uga qaadan lahaa, maadaama dugsiyadu ay ahaayeen qaar u ekaaday xiliyadan kuwii aynu kusoo galnay dalka 1991-kii, muuqaalkoodiina uu wax weyn ka bedelay isagoo kor u qaaday qaybaha kala duwan ee dugsiyadaasi ardayda yaryar ee daayartii ay wax ka bartaan. Haddaba maaha yoolkiisu ama run ahaantii qaybaha kala duwan ee lagu tiigsanayo siyaasadda horsocodka ah ee lagaga dayan karo Cabdikariin Axmed Mooge, oo hore u ballan qaaday inuu dalka iyo dadkiisaba daacadnimo ugu shaqeeyo, taasoo uu ku abtirsado dadka ugu daacadsan golaha deegaanka. Run ahaantiina haddii aanu joogin waxyaaba fara badan oo inta badan ka dhaca golayaasha deegaanka ee caasimadda ama golaha deegaanka ee caasimadda, ay tahay inuu yahay qof aada iyo aad inta badan isaga xilsaara, run ahaantiina ugu xaqsoora bulshada qaybaha kala duwan ee dhinaca xitaa dhulka marka laysku qabto iyo xaqiiqi raadinta siduu raadkaasi ugu istaagi lahaa, aakhirkana uu usoo bandhigi lahaa in xogta iyo dhabta Meesha ka jirta, haddii ay tahay dhul isku hayo, haddii ay tahayba qaar run ahaantii dusha lagaga keenay oo aan ahayn qaar marikooda waafaqsan, uu yahay mid dhinaca daacadnimada iyo dhinaca qaybaha kala duwan ee hawshaasi ay saaran tahay kula xisaabtama dariiqeeda iyo waajigeeda iyo waajibka ka saaranba uu ka guto. Run ahaantii waxaynu ku hambalyeynaynaa hawsha uu hayo, waxaananu leenahay hore u soco, waad gaadhi doontaa hantaada, hankaaga noqon mayso in lagu wiiqo wixii horumar ee aad u hayso dalka. Waa Biji Media oo kuleh.